Xarunta dadka dhimirka la ee Gaalkacyo oo soo shaqaynaysay 3dii sane ee u dambeysay ayaa xilligan qarka u saaran inay xiranto, maadaamay gabaabsi yihiin adeegyadii iyo daawooyin la siin jiray dadkaasi. Hana Cabdikariin Xuseen waa maamulaha xarunta Gaalkacyo, waxayna TV-ga qaranka uga warbixisay marxaladda ay ku sugan tahay xarunta.
Xarunta waxay furan tahay 3 sano. Waxaa lagu xareeyaa gabdhaha dhimirka qaba, gabdhahaasoo iskugu jira kuwo aan dibadda kasoo aroorino iyo kuwo dadkooduba keensadaan. Gabdhaha keliya kuma koobna, waxaa jira ragga oo daawada ka qaata, caruurta, dhammaan dadka dhimirka qaba oo dhan. 3daas sano ay furan tahay xaruntan, waxaan dadna soo maray dhan 520 oo iskugu jira dad dibadda ku qaata daawada iyo dad meeshaan dhexdeeda ku qaata oo rag iyo dumar iyo caruurba ah. Inta ay xaruntan furan tahay waxaa gacan ka siinayay shacabka magaalada Gaalkacyo, ganacsatayaasha, shaqaalaha dowladda hoose, kuwa isbitaalada, kuwa Dhagacadde, Golis oo kaleeto. Xagga daawada waxaa naga kaabayay isbitaalka farmashiga Shaafici oo ilaa haddaba naga kaaba. Xarunta sidaas ayay waxay ku socotay 3daas sano. Waxaa kaloo garab naga siin jiray jaaliyadaha dibadda oo marmar wax usoo tuuri jiray. Hadda adiga sanadkan cusub ilaa iyo labadii bilood oo ka horreeyay wax qarash ah xarunta ma hesho, walow dowladda hoose oo hal hal doolar looga jiri jiray shaqaalahooda. Wax hadeertaan xataa shacabka reer Gaalkacyo xarunta kasoo gaara male, sibaa waxa u maleysaa inay indhaha iskugu haysato. Xagga daawada oo naga caawiya farmashiga Shaafici oo uu noogu talagalay sanadkii inuuna siiyo daawo 2000 ah, ma ahana hadda wax kale oo na soo gala doolar oo daawo ah sanadkan siiyaha u dhiganta, oo ayada xitaa aan ku filnayn 500 oo qof oo daawo ka qaata xarun, 2000 oo daawo ah sanaba uguma filna. Raashinka oo kaleeto xataa shacabka lacagtan kasoo aruurina ayaan kusoo gadi jirnay. Hadda shacabkii lacag lagama helo. Isbitaalka Dhagacadda iyo Golis oo minba $100 laga helo baa bishaanba wax lacaga soo gaaray. Kiradii waa lagu leeyahay xarunta, korontadii, biyihii, shaqaalihii oo aan 3daas sano wax mushaar qaadan oo fii sabiilillah uu shaqaynayay. Xarunta hadda saasay ku socotaa. Hay-adaha samafalka waxaa jirtay hay-ad siin jirtay bishii $1,100 oo gabdhaha 100 100 doolar calaa shaqsi siin jirtay 6 bilood iyo 6 bilood. Sanadkaas unbay naga shaqeysay ayada. Wax kaloo hay-ada oo wax naga soo gaareen ma garanayo. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayadana wax kaabaa kama helno. Codsigeena waxaan usoo jeedinaynaa dhammaan ganacsadayaasha, waxgaradka, maamulka Puntland, dhammaan waxaan usoo jeedinaynaa, maadaama meeshaan ay tahay meel dad masaakiina oo adduunka iskaga wada yimid. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan, Gaalkacyo keliya ma ahan, Boosaaso, Garoowe, Mudug, maxaan ku sheegaa, Buuhoodle, Laascaano, Muqdisho ay iskaga wada yimaadaan, oo haddana ay tahay dad aada u tabar liita oo dadkoodana aysan waxba tari karinin, dad maskaxda la oo aan shaqaysan karinna ay yihiin. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa isbeddelka cusub inuu naga caawiyo sidii guri sidii wax loogu qaban lahaa xarunta iyo dowladda federaalka.
Ayaan Cumar waa gabar 21 sano jira, waxayna halkan ku haysaa hooyadeed muddo ka badan 20 sano la ildarnayd xanuunka maskaxda ee dhimirka, waxayna cabiraysaa haddii ay xaruntani dhimirka Gaalkacyo xiranto waxaa soo wajahaya hooyadeed iyo dadka kale ee xaruntani ku nool.
Waxaan ka nimid tuulada Amaaneed baan hadda hooyaday ka keenay, laakiin hooyaday ani markay dhashay baa la waayay. 21 sano adigu meelay baa waa weynay, meel wax sheegana waa weynay. Marka haddaan helnay, macnaa inta hadda 5 bilood bas baan haynaa.
Adiga markii ku umushaa la waayay?
Marka aniga waa umushaa la waayay.
Waa xanuun ku dhaca?
Xanuun ku dhaca maskaxda. Waa weyne wax sheega, mar waa bahal baa cunaa dhihi, mar waa la waayay, saan u gooweynay. Marka haddaan helnay 6 bilood baan haynaa. Waxaan dareemaynaa daawadina gabaabsi tahay, hooyana aysan hooy iyo guriga aysan lahayn, meeshana dee daawo iyo aysan waxba ku haysanin, dee dhibaato weyn baan dareemay. Dee meesha daawada sida inoogu socoto sideeda inoo ahaato, anaga waayo meel aan geyno hadda haddaan meesha ka saarno aan ku xirno ma garanayno.
Si kastaba ha ahaatee, xarunta dhimirka ee Gaalkacyo ayaan ilaa hadda wax kaalma ah joogta aan ka helin maamulka, shacabka iyo hay-adaha, waxaana haddii xarunta ay xiranto saameyn nololeed ku yeelan doontaa boqolaal qof oo dhimirka wax ka qaba oo ku nool gobolka Mudug iyo nawaaxigiisa. Qase Maxamuud Sahal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.